بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة أحمد بن الحسين النيسابوري رحمه الله تعالى: ويكبر عليه أربع تكبيرات. ويكبر shakhsiga janaasada tukanaya، calayhi cala almeyiti, meydka dushiisa wuxuu ku takbiirsadaa arbaca takbiiraatin, afar takbiir ayuu meydka dushiisa uu ku takbiirsan. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay qaabka salaada janaasada loo tukanayo, maadaama hore aanu usoo qaadanay oo sheekhu uu yidhi qofka muslimka ah hadduu geeriyoodo waxaa muslimiinta kale waajib ku noqonaya afar arrimood inay sameeyaan: in la dhaqo, in la karfano, iyo salaatuljanaaza in lagu tukado, iyo in la aaso. Afartaa mas'alo ayuu sheekhu inoo soo sheegay. Halkan wuxuu ka bilaabay qaabka loo tukado salaada janaasada. Wayukabiru shakhsigu calayhi, meydka dushiisa, arbaca takbiiraatin, afar takbiir ayuu ku takbiirsadaa. Afartaas takbiir waa afar takbiir oo loo nidaaminayo, loo tartiibinayo sidan soo socota oo sheekhu inoo sheegi doono raximahu llahu tacaala. Walidaalika afartaa takbiir waxaa tusinaya xadiiskii Bukhaari can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nacaa alnajaashiya, Najaashi geeridiisii ayuu ka warbixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintii uu xabashada ku geeriyooday. Najaashi waa boqorkii xabashada xilliga ahaan jiray. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu joogay magaalada Madiina. Marka wuxuu yidhi: Najaashi wuu geeriyoodaye, aanu janaase ku tukanno. Janaasatulghaa'ib wey, mucjisooyinka nabigayna ka mid tahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, leanna dhulkaa xabasho nabiguna sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina almunawara ayuu joogay. Halkiisaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku ogeysiiyey inuu boqorkii xabashada uu geeriyooday. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalama wa kharaja bihim, dadkii ayuu la baxay, ila almusalla, makaankii lagu dukan jiray janaasooyinka ayuu dadka ula baxay. Fa safa bihim, dadkii ayuu safay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa kabbara calayhi arbaca takbiiraatin. Najaashina nabigu sala allahu calayhi wasalam halkaasuu uga tukado, afar takbiir ayuu nabigu takbiirsaday sala allahu calayhi wasalam. Yaqra'u, shakhsigu wuu akhriyaa, alfaatixata, suurata alfaatixa ayuu akhriyaa, bacda aluulaa, bacda takbiirati, takbiirtii ka bacdi ayuu faatixa akhriyaa, takbiirtaasoo aluulaa ee ugu horreysay. Kow markuu takbiirta ugu horreysa uu takbiirsado, Allaahu akbar uu yidhaaho, wuxuu akhrinayaa faatixadii. Wa yusallii cala annabiyi, nabigu ku salliyaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bacda takbiirati, takbiirtii ka bacdi nabigu ku salliyaa sala allahu calayhi wasalam, takbiirtaasoo athaaniyati ee labaad. Faatixada markuu dhammaystiro Allaahu akbar ayuu leeyahy, nabigu ku sallinaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wayadcuu lilmeyti, meydka ayuu u duceeyaa, bacda takbiirati, takbiirtii ka bacdi ayuu meydka u duceeyaa, takbiirtaasoo athaalithati ee saddexaad. Markuu nabiga ku salliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu leeyahay Allaahu akbar. Allaahu akbar markuu yidhaaho ducadiiu bilaabi, haddana meydku u ducayn. Ducada marka inta ugu yar oo waajibka uu ku dhici karo, allaahuma kfir lahu warxamhu, ugu yaraan intaas hadduu qofku yidhaaho ducadii meydka way ka dhacday, salaaddii janaasaduna way u ansaxday. Allaahuma kfir lahu warxamhu, ilaahu meydkan u dembi dhaaf oo u naxariiso. Intaas hadduu qofku yidhaaho waajibkii wuu ka dhacay xagga ducadii meydka. Laakiin sida wanaagsan ducadan dheer inuu akhriyo soo socota waa ducadii nabigu uu akhriyi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fayaquulu, wuxuu leeyahay wakhtigii ducada markii la gaaro: Allaahuma haada cabduka wabnu cabdik, kharaja min rawxi dunya wa sacatiha wa maxbuubuhu wa axibaa'uhu fiiha ilaa dulmati alqabri wamaa huwa laaqiih, kaana yashhadu an laa ilaaha ilaa ant waxdaka laa shariika lak, wa anna muxamada cabduka warasuuluk, wa anta aclamu bihi mina.
Allaahuma inahu nazla bika waanta khayru manzuulin bih waasbaxa faqiira ilaa raxmatika waanta ghaniyun can cadaabih waqad ji'naaka raagibiina ilayka shufacaa'a lah allahuma in kaana muxsinan fazid fii ixsaani تجاوز canhu walaqihi biraxmatika ridaaka waqihi fitnata alqabri wacadaabah wafsax lahu fii qabrihi wajaafi alarda can janbayh walaqihi biraxmatika alamna min cadaabik xataa tabcahahu aaminan ilaa jannatika biraxmatika yaa arxama araaximiin. Ducadii nabigu uu akhriyi jiray weye sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fayaquulu wuxuu leeyahay: allaahuma ilaahayow, haadaa kani cabduka addoonkaagiiu wabnu cabdeyka labadaadii addoon meydkii ay dhaleen, labadaadii addoon meydkii ay dhaleen weeye, carruurkii ay dhaleen. Kharaja wuxuu ka soo baxay meydkani min rawxi dunya, adduunyada raaxadeedii iyo wasacatihaa iyo adduunyada waasacnimadeedii wuu ka soo baxay. Walxaalu adduunyadii ka soo baxay maxbuubuhu ruuxii isagu uu jeclaa meydku iyo waaxibaa'uhu kuwii isaga jeclaaba fiiha adduunya dhexdeeda ay ku sugan yihiin. Wixii asagu uu jeclaa iyo intii jecleedba wuu ka soo tegey. Ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa ayuu u soo baxay. Wamaa ayoladii kii ayuu u soo baxay huwa meydku laaqiyihi uu la kulmi doono, wixii uu la kulmi doono ayuu u soo baxay. Kaana meydkani wuxuu ahaa yashhadu inuu qiro an laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ilaa anta adiga mahane, waxdaka munfaridan keligaa xaalaa tahay, laa shariika shariik laka adiga xaal uusan kuu sugnaanin ayuu qiri jiray. Wa anna muxameda nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi cabduka addoonkaagii inuu yahay, wa rasuuluka rasuulkaagii inuu yahay ayuu qiri jiray. Wa anta adigaana aclamu bihi meydka nooga cilmi badan minaa xaggeenna, inta annagu aan ka ognahayna ilaahu adigaa ka badan ka og, ka badan ayaad ka og tahay asraartiisa iyo waxa uu samayn jiray iyo waxa sirtiisa iyo waxa u qarsoonayd oo dhan bawaatinu umuurihi adigaa yaqaan rabbiyow. Allaahuma ilaahayow, innahu meydkani nasala wuu soo martiyey bika adiguu kuu soo martiyey. Nasala waxaa loola jeedaa bimacnaa saara dayfan bika, adiguu marti kuu noqday. Wa anta adiguna khayru mansuulin bihi, ruux loo soo martiyo ruuxa ugu khayr badanaa tahay rabbiyo, oo raxmaddaada ballaaran, wuscigaaga dembi dhaafkaaga aada u dembi dhaafaysid addoommada iyo cafigaaga badan. Wa asbaxa ilaahu wuxuu ahaaday meydkani faqiiran mid u baahan ilaa raxmatik, naxariistaadu u baahan yahay. Wa anta adiguna haniyun ayaa tahay alla ka deeqtoon can cadaabihi, oo cadaabkiisa waxba kuu siyaadin maayo rabbiyow. Waqad xaqiiqa ji'naaka waan kuu nimid raaqibiina xaal aan nahay kuwo dalbaya ilayka ilaa raxmatik, raxmaddaadaan dalbaynaa uun raadinaynaa, shufacaa'a xaal aan nahay kuwo u gelliimaya lahu lilmeyti, meydkaan gelliin iyo codsi u nahay inaad u dembi dhaaftid ood iska cafisid, codsigaasaan rabbiyow janaasadan u tukanaynaa. Allaahuma ilaahayow, in kaana meydkani hadduu yahay muxsinan mid wanaag samayn jiray hadduu yahay fazid fii ixsaanihi, ilaahu ixsaankiisii u siyaadi. Wain kaana meydkani hadduu ahaa musii'an bidami almiimi, miimku meeshaa wuu gudaya, masii'an uu qoray, aniga miimku wuu kordhigay, waa gudan yahay meydkan in la gudo. Wain kaana meydkani hadduu ahaa musii'an mid xumaato samayn jiray hadduu ahaa fatajaawaz canhu, ilaahu iska dhaaf oo meydkan xaggiisa u dhaaf oo iska cafi. Hadduu qof xun ahaa oon kuu cibaadaysanin oo ku caasin jiray, ilaahu iska cafiyo, fadligaaga ku cafi. Walaqihi ilaahu la kulmi meydkan biraxmatika bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda ridaaka raalli noqoshadaada ilaahu la kulmi. Waqihi ilaahu ka dhowro ka ilaali fitnata alqabri, qabriga fitnaa jirta iyo cadaabi, ilaahu fitnada qabriga ilaahu ka ilaali. Wa cadaabahu cadaaba alqabri, qabriga cadaabkiisana ilaahu ka ilaali. Wafsax lahu ilaahu u waasici meydkan fii qabrihi, ilaahu qabrigiisa u ballaari oo u waasici. Wajaafi larda dhulka ilaahu ka fogay can jambayhi, meydka labadiisa dhinac ilaahu ardada ka fogay oo qabriga ciriiri ha uga dhigin oo u waasac yeel. Walaqihi ilaahu la kulmi meydkan biraxmatika bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda alamna Aamin noqosho Ilaahu la kulmay min cadaabika, cadaabkaaga uu aaminka yahay, Ilaahu cadaabkaaga ka ammaan geli, xataa tabcahahu, ilaa meydkan aad ka soo saartid, aaminan xaalu yahay isagoo cadaabkaaga aaminka ah, ilaa jannatika, jannadaada xaggeeda aad u soo saaraysid, biraxmatika, bisababi raxmatik, naxariistaada sababteedana aad jannadaada u soo saaraysid, yaa arxam araaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariista badanow. Ducadaas uu nabigeenu akhriyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Imaamu Shaaficina wuxuu ka soo gurbiyey axaadiista nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu ka soo gurbiyey ducadan dheer. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ducooyinka ka sugnaaday waxaa kaloo ka mid ah, wa asaxu xadiisin fi lbaab maa rawaahu Muslim can Cawf bni Malikin Alashjaci qaala, wuxuu yidhi saxaabiga Cawf: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayh wasalam, wasallaa calaa janaaza, isagoo janaase ku tukanaya, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam: allahuma kfir lahu warxamhu, ilaahu u dembi dhaafo u naxariiso, wacfu canhu, ilaahu iska caafi, wacaafihi, cadaabkaaga ilaahu ka caafi, wa akrim nusulahu, martiqaadkiisa ilaahu karaamee, wawasic madkhalahu, makaanu gelintiisana ilaahu ballaari, meesha aad la geliyey oo qabriga ilaahu waasici, waqsilhu, ilaahu meydkan ku dhaq dembigiisii, bimaa'in wathaljin, biyo iyo baraf iyo wabaradin, qabow ilaahu marsiiyo ku mayr, wanaqihi, ilaahu ka saafi garee, min alkhadaaya, gafafyaalkii uu galay, kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanasi, marada cad sida looga saafi gareeyo wasakhda. Wa abdilhu, ilaahu meydkan ugu bedel, daaran, guri, daartaasoo khayran min daarihi, daartii uu ka soo tegey mid ka fiican oo ka khayr badan ilaahu qabriga uga dhig, wa ahlan, ilaahu u bedel, ahalkaasoo khayran min ahlihi, ahalkii uu ka soo tegana ahal ka khayr badan ilaahu ugu bedel, wa zawjan, xaasna ilaahu u bedel, xaaskaasoo khayran min zawjihi, xaaskii uu ka soo tegay xaas ka khayr badan ilaahu ugu bedel, waqihi, ilaahu ka dhowr, fitnata alqabri wa cadaab annaar, fitnada qabriga iyo cadaabka naarta ilaahu ka dhowr. Qaala Cawfun, saxaabiga Cawf la yidhaha wuxuu yidhi: fatamanaytu, waxaan tamaniyey, an low kuntu ana almeyita, meydkaas haddaan noqon lahaa. Meydka sidaas ducada cajaa'ibka badan uu nabigu ugu duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inaan noqon lahaa ayaan tamaniyey. Waa liducaa'i rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam calaa dalika almeyt, maadaama ducadaas cajaa'ibta leh uu meydka nabigu sala allahu calayh wasalam ugu duceeyey, waxaan is idhi waxaa fiicnaan lahayd meydkaas inaad noqotid si aad u waafaqdo ducada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka ducadaas ayaa wanaagsan, ama midda uu kitaabku noo qorayo, riwaayaad fara badan ayaa waxaa ka soo aruuriyey Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, fi raabicati, ay bacda araabicati, oo fiidan waxaa loola jeedaa bimacnaa bacdu, sida tacbiirkii hore kuwii hore baanu soo qaadanay. Wayusalli cala anabiy bacda athaaniya ayuu hore ka cabiray sheekhu, wayadcuu lilmeyti bacda athaalithatina waa cabiray. Marka tanna waa sidii oo kale, bacdahu waa fii oo bimacnaa bacda loola jeedo. Wayaquulu, wuxuu leeyahay ruuxa janaasada meyd ku tukanaya, fi araabicati, bacda araabicati, bacda takbiirati alraabica, takbiirtii afaraad markuu ducadan dhammeeyo, allahu akbar uu leeyahay. Ducadan markuu dhammeeyo waa markii afaraad weeye. Marka afaraad allahu akbar markuu yidhaha, wuxuu leeyahay: allaahuma laa taxrimna ajra walaa taftinna bacdah waqfir lana walahu. Allaahuma, ilaahayow, laa taxrimna ajrahu, ilaahu meydkan ajirkiisa ilaahu hanaga qadin, ajirka aan ka helayno salaadda aanu ku tukannay, sagootinta aanu soo raacnay oon soo sagootinay, ducada aanu u ducaynayno, ilaahu hanaga hoojin oo hanaga qadin ajirka aanu ka heli lahay. Walaa taftinnaa bacdahu, ilaahu gadaashiisana hana fidnayn, meydkan gadaashiisa hana fidnayn. Waqfir lanaa, ilaahu annaga noo dhaaf, iyo walahu, ilaahu meydkana isagana u dhaaf. Saasuu leeyahay allahu akbarta oo afraad ka bacdi intaasuu akrinaa. Wayusallimu, wuuna salaamo noqsanaa, bacda araabicati, bacda takbiirati alraabica, takbiirtaas afaraad ka bacdi. Markuu takbiirta afraad iyo intaas yartaa ducada uu akhriyo ka bacdi, assalaamu calaykum ayuu leeyahay. Waa intaasba janaasada. Janaasada markaas waxa weeye shanigeedu intaasaba sharcigu uu ku soo koobay, waa qadar yar. Wayudfanu, waa la aasaa meydkii. Sheekha wuxuu ka soo hadlay dhaqidii iyo karfanintii iyo salaatii janaasada, saddexdaa mas'aluu ka soo hadlay. Masaladii ugu dambeysay waa qabrigii iyo aasidii, masaladii afraad ee ugu dambeysay ka hadlay. Wayudfanu, meydka waa la aasaa, fii laxdin, iil, iil dhexdiisaa lagu aasaa. Laxdiga waxaa loola jeedaa.
Waa xufratun fii asfali jaanibi alqabri min jihati alqiblati. Taasaa waxaa la yidhaha laxdi. Xufratun waa god la qodayo, fii asfali jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa meesha ugu hooseysa laga qodayo, min jihati alqibla, dhinaca qiblada xigtana god loo qodayo. Oo markii godkii weynaay la qoday ka bacdi ayaa god yar haddana laga sii dhex qodi. Godkii weynaayo qabriga ahaa god yaraa laga sii dhex qodi oo dhinaca qiblada loo badinayo, dhinaca qiblada loo badinayo. Kaas marka waa sunno, laxdiyaa la yidhaha. In god caadiya layska qodo meydkii laysaga aaso waxaa ka fiican laxdiga, iilkaas. Waa godkii weynaay markii la qodo, god labaad haddana laga sii hoos qodo isagii oo dhinaca qiblada loo badinayo, laxdiyaa la yidhaha xagga sharciga. Wayudfanu waa la aasaa meydkii fii laxdin, iil dhexdiisaa lagu aasaa, mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabishan xaal uu yahay ayaa lagu aasaa. Oo qibladana loo jeedinoo waajib weeye in meydkii qiblada loo jeediyo. Wayusallu waa la siibaa meydka marka qabriga la gelinayo, min qibali ra'sihi, madaxiisa jihadiisa, jihadaa xaggeedaa laga siibaa, birifqin, dhimrin iyo naxariis ayaa lagu siibaa. Marka nacashka laga siibayo oo meydkii qabriga loo dhaadhicinayo, qabrigii la gelinayo, waxaa markaas laga maarmaanoo aadaabta gelinta ka mid ah si naxariis leh ayaa madaxa xaggiisa laga qabanaa, dhinaca madaxa laga qabanaa, dadna gadaalay ka soo qabanayaan si uusan gadaal gadaal ugu dhicin. Dhinaca madaxa laga qaban, si naxariis leh ayaa looga siibaa nacashka. Wayaquulu aladii kii wuxuu leeyahay yulxiduhu, iilka dhigayay, qofkii iilka dhigayey oo godka dhigayay meydka, waxaa sunnaa inuu yidhaaho bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Saasaa sunno ah oo qofka meydka jiifinaya oo iilkiisa dhigaya oo godkiisii iyo gurigiisii xaqiiqiga ahaa seexinaya meydka, waxaa sunnaa inuu yidhaha bismi illaah wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi ulxidu, waxaan iilka ku dhigaa bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan iilka ku dhigaa, wa calaa millati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay diintiisii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaan iilka ku dhigaa. Saasuu leeyahay. Oo waxaan iilka ku dhigiyuu leeyahay diintii nabigeenna uu nooga tegey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo magaca Ilaahay ayaan iilka kugu dhigaa. Wayudjacu waa la jiifiyaa meydkii fi lqabri, qabriga dhexdiisa ayaa la jiifiyaa, bacda an yucamaqa, qabrigii markii la xeel dheereeyo ka bacdi ayaa qabriga la jiifiyaa, qaamatan qadra qaamatin, joog qadarkiisa, wa basdatan qadra basdatin, iyo farafidin qadarkeed. Markii la xeel dheereeyo ka bacdi ayaa la jiifiyaa qabriga. Yani ulajeedada sheekha hadalkan uu ka leeyahay waxaa weeye, meydka qabriga marka la jiifinayo waa in qabriga la dheereeyo ilaa qof dhexdhexaada oo cabirkiisa iyo dhirirkiisa uu dhexdhexaad yahay, oo qof aada u dheerna aan ahayn, qof aada u gaabanna aan ahayn, qof muctadilulqaamo ah oo jooggiisa uu dhexdhexaad yahay ayaa lagu cabirayaa laleeyahay qabriga bal dhexgale, istaag. Intuu istaaguu gacmaha sidaa u fidinayo, marka gacmuhu saa u taagayo fidinayo gacmaha isagoo sidaa u taagay qofka muctadilkaa markuu qabrigii laqo oo ku cabir noqdo qofkaas, markaa kabacdiyaa la jiifin oo meydkii meesha la dhigo. Yani sida shareecadu ay u ixtiraamtay qofka bini aadamka ah, khusuusan qofka muslimka ah, qofka muslimkaa qabrigiisa iyo sida loo xanaanaynayo, sida iilka loo dhigayo, sida shareecadu ay u ixtiraamtay oo ay u karaamaysay. Laakiin hadda xilligeennan la joogo qabri intaas la eg cid qodaysa waaba yar tahay shareecada sidaa u tadbiiqinaysa. Qofka ugu roona waxay qodi qabri uun xoogaa uun ilaa maaragtaay gaaraya caloosha iyo qofka ugu weyn xabadka iyo qabri gaaraya ayaa la qodi, bal istaag iyo farafidin iyo iska daa howsheedaas marka. Laakiin sida sunnada ah waa sidan. Waajibku wuxuu isaga dhacayaa in qabriga uun la gaarsiiyo heer dugaagta iyo bahalladu aysan qodan karin meydka. Intaas horta waajibka waa ku dhacaya, laakiin sidan waa sida fiican oo sunnada ah. Sidan sheekhu hadda uu noo sheegayo sida sunnada ah oo waafaqsan sunnadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaana tusinaya xadiiskii Abu Daawuud, xadiiskii Abu Daawuud can Hishaam ibni Caamir Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ixfiruu, qabriga qoda, wa awsicuu, ballaariya, wa axsinuu, hagaajiya. Qabriga markaad yacni qabri ballaaran oo wanaagsan qoduu ku yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wayusadaxu, waa la fidiyaa, alqabru, qabrigii waa la fidiyaa. Walaa yubnaa, lama dhiso, calayhi cala alqabri, qabriga dushiisii lama dhiso. Walaa yujasasu, lamana nuuradeeyo oo nuurad iyo wixii la mid ah lagama dul dhisayo. Walaa ba'sa, baas ma lahan, bilbukaa'i, ooyintiina dhib male, cala almeyiti, meydka dushiisa in lagu ooyo dhib ma lahan, min gayri nawxin, qayla la'aan, walaa shaqi jaybin, iyo jeebka dilaacintiisa la'aan, dhib male ooyinta noocaas. Wa yusadaxu alqabru, qabriga waa la fidiyaa. Yacni tasdiixa ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye wax sidii dudun u taagan oo hal meel carradu ay ka kuusan tahay laga dhigi maayo. Carrada qabriga waxaa lasoo dulqaaday ilaa qadra shibrin ayaa carrada kor loo qaaday, taaka qadarkeed. Markaasaa sidaa carradii loo wareejinayo, loo simahayo. Waxaa la diidahayaa dhexda kaliya in dudun sidaa looga taago, meelihii kalena ay maran yihiin, oo geeskaas dhinaca xiga iyo geeska kale carradii laga daayo, dhexda kale iyo carro loo yeelo sidii dudun. Hal taako qadarkeed markii la kor yeelo qabrigii oo carradii la kor yeelo ayaa saas loo fidinaya carradii oo dhinacyadiisa ay isla egyihiin. Markaa fidinta saasaa loola jeedaa. Ee fidinta macnaheeda ma aha in dhulka lala ekaysiyo lala tirtiro, macnaha loolama jeedo tirtiriddaas. Walaa yubnaa, lama dhiso, calayhi cala alqabri, qabriga dushiisa lama dhiso. Walaa yujasasu, mana la nuuradeeyo oo nuurad iyo dhismo looma sameeyo qabrigii dushiisii. Masaladan ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye binaha qabriga labaa loo kala qaaday, dhismaha qabriga la dhisayo. Haddii qabriga qofka meesha lagu aasayo uu yahay makaan musabal ah, musabal waxaa loola jeedaa yacni meel waqafa, meel waqaf ee dadweynahoo dhan iyo muslimiintoo dhan loogu talagalay in lagu aasay. Haddii qofka lagu aasayo, dhismuhu markaa wuxuu noqonaa xaaraan in la dhiso, waaba xaaraanba, waa lagu dembaabi. Yacni meel waqafa, liannahu dhismahaasi waxaa loo diidayo waxaa weeye inuu ciriiri keeno. Ilaa qofkii muslimiintii meeshii loogu talagalay, qofkiiba haddii uu qabsado afar qof, lix qof intii lagu aasi lahaa, qof walba haddii loo soo dhiso oo guri weyn looga dul dhiso, qof walbaba afar qof, shan qof intii lagu aasi lahaa, waxaa imanaya waqafkii inuu ciriiri noqdo oo dhulkii ciriiri uu ku noqdo. Marka qof walba waa in xaqiisii la siiyo, qof walba meesha lagu aasi lahaa xaqiisii waa in la siiyo. Aan dhisme lama ogolo haddii meeshu ay waqaf tahay oo muslimiintao dhan lagu waqfay, waa xaaraan in la dhiso oo la nuuradeeyo. Laakiin waxaan dhib lahayn wax qadar taako iyo wixii la mida ah, taako iyo qadar wixii la mida, haddii qabrigii la calaameeyo, meesha waqafka naftiisa calaamo haddii loo sameeyo oo hal bulukeeti oo kale ama hal fiilo bulukeetiya saa loogu soo wareejiyo oo cidhiiri aan keenayno, astaan iyo calaamo loola jeedo oo dhismo kor loo qaadayana aan ahayn, oo taakada markaa saa lagu wareejinayo, taasi dhib ma lahan. Liannu nabiga waa ka sugnaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo xadiiskii Cuthmaan bnu Madcuun, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu aasayey saxaabigii la dhihi jiray Cuthmaan bnu Madcuun, wadaca sakhratan, dhagax uu labada dhinac uu ka saaray qabrigii rasuulku sala allahu calayh wasalam, wa qaala: atacallamu bihaa qabra akhii, qabriga walaalkay ayaan ku calaamaysanaa buu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka wax uun calaamo loola jeedo, calaamo loogu talagalay, dhib ma laha, sida dhagaxa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu saaray oo labada gees uu ka saaray qabrigii Cuthmaan binu Madcuun. Ma meeshu haddii tahay meel waqaf oo muslimiinta dhan loogu talagalay, dhismo waa xaaraan. Haddii laakiin qofku uu yahay boos isagu uu iibsaday oo dad muslimiina dhammaan in lagu wada aaso aan markaa loogu talagelin, dhismuhu markaa wuxuu noqonaa makruuh, karaahiyay noqonaa. In markaa la dhiso guri weyn laga dul dhiso, qol in laga dul dhiso, waxay noqonaya karaahiye. Waxaa loo ogol yahay qabri hadduuba yahay in calaamayn loo sameeyo bis, si dadka meesha maraya ay u ogaadaan meeshan inay tahay qabri, oo aysan ku istaagin oo aysan ku fadhiisanin oo xoolahu markaa aysan ihaanaysanin oo bini aadamkuna aysan ihaanaysanin qofka muslimka ah oo meesha ku aasay. Calaamayntaas uun Ayaa la ogol yahay in la calaameeyo mar walbaba. Haddii marka qofku boos gooni u ah uu yahay waa karaahiyo, haddii meeshu ay waqaf tahana waxay noqon xaaraan dee markaas in la dhiso. Intii qofka la dhisi lahaa oo guri laga dul dhisi lahaa, waxaa ka habboon qarashka guriga loogu dhisayo in qur-aan loogu akhriyo loona sadaqeeyo, leannu isaga dhismahaasi ma gaarayo. Dhismahan gurigan adiga aad ka dul dhisaysid meydkan wax saamaynuhu ku yeelanayo ma laha, ajir ka heli maayo isagii, wax ajiruu ka helayo ma laha. Marka qarashkii adiga dhismahan aad dul gelin lahayd oo qarashkii faraha badnaa aad ku bixin lahayd, qur-aan ugu akhri, u sadaqee, kaasaa isaga gaaraya meydka. Amaa waxaan adiga aad ka duldhaysid oo gurigan aad ka duldhaysid wuxuu ku dheefayo meydku ma lahan ilaa calaamaday astaanta isaga loo sameeyo un. Intaasaa uun ka celinaysa qofka meydka in ihaanada laga ilaaliyo, la soo siyaarto, qur-aan lagu akhriyo, xoolaha iyo waxyaalahaasna looga celiyo calaamadaas yartaa la wareejinayo. Laakiin guri haddaad ka dul dhisto waxma ku dheefi maayo, qarashkiina wuu kaa baxay. Isaga waxaa u ah qarashkaad guriga ugu dhisi lahayd oo ka dul dhisi lahayd, qur-aan ugu akhri, sadaqa ugu bixi, u sadaqe, taasaa u wanaagsan. Walidaalika waxaa jirtay qiso oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu geeriyooday ayaa sheekha qola waxay damceen qabrigiisa inay dhisaan ayay damceen Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Sheekha marka sida la ogsoon yahay dhulkan Shaam, gaar ahaan Suuriya, gaar ahaan qaryadii la dhihi jiray Annawa ayaa sheekha lagu aasay. Marka sheekha mana jeclayn qabrigiisa inta la dhiso, intuu noolaa xataa wuu sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray qabrigeyga waxba laga dul dhisin. Waa la dhisay marka qabrigii sheekha. Markii la dhisay, sheekha haweeney eeddo ugu aadanayd ayuu ru'yo ugu yimid Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Qisada waxaa sheegay Sakhaawi iyo Imaamu Suyuudi, labada xaafidba laba kitaaboo ay kaga tarjameeyeen Imaamu Nawawi uga taariikheeyeen ay qisada ku sheegeen. Marka eeddadiisuu hurdada ugu yimid Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi dhismaha ay iga dul dhiseen ha iga dul qaadaan, sharcigu ma ogola. Dadkii marka waa ka dhiga adkaydeen ru'yadaa sheekha laga soo guuriyey, waa laga dhiga adayga, waxaa la yidhi naga dhaafa, ha noo dhisnaado. Kabacdi dhismihii iskiisu u dumay, iskiisu u dumay. Waxaa dhahaya yacni Sakhaawi iyo Xaafid Suyuudi raximah allahu tacaala. Waxaana taa lagu tiriyey karaamaadka Ilaahay uu ku karaameeyey Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, leannu yaan la dhisin uu yihi qabrigii. Iyagu markii yani sheekhii amarkiisa ay khilaafeen, qabri isagaaba iska dumayba, dhismihii ay dhiseen ayuu dumay. Intuu noolaana ma ogolayn Imaamu Nawawi raximah llah, qabrigii hala daayo, hala dhisin ayuu dhihi jiray. Qisada Sakhaawi iyo Suyuudi ayaa kusoo kala guurinaya labada kitaab oo sheekh ay uga tarjameeyeen. Wayusadaxu alqabru walaa yubnaa calayhi walaa yujasasu walaa ba'sa, baas ma lahan, bilbukaa'i ooyintii dhib ma lahan, cala almayiti meydkii dushiisii in qofku uu ku ooyo. Qof qariibkiisaa geeriyooday, waalidkiisaa geeriyooday, owlaaddiisii mid ka mid ah geeriyootay, asxaabtiisii iyo deriskiisiiaa geeriyooday, qof muslima inuu tiiraanyo iyo murug uu ka murugeysan yahay uu u ooyo, sharcigu wax dhib leh oo ooyintaasi ay ku leedahay ma lahan. Liannahu nabigeennaba sala allahu wasalam wabaaraka caleyh way ka sugnaatay xadiiskii Bukhaari uu warinayay can Anas ibni Malikin qaal: dakhalnaa, waxaan u soo galnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam calaa Abi Sayf Alqayni ee birtunka ahaa, wa kaana di'ran u ahaa mid caanihiisii irmaaneeyey liIbraahiim calayhi salaam, wiilka nabiga sala allahu calayhi wasalam haweenaydii uu nuugi jiray ninka qabayuu ahaa. Di'ri kaasaa la yidhaha xagga luqada carabiga. Di'ri waxaa la yidhaha haweenayda naaska la nuugayo ninka qaba, ninka qaba waxaa la yidhaha di'ri. Marka nabigeena sala allahu alay wasalam wiilkiisii Ibraahim haweenayda nuujin jirtay, waa haweenayda dhashay maahan, haween kale ayaa nuujinaysay, ninkii qabay ayaa waxaa la yidhaha di'riyaa la yidhaha, ninkii caanaha irmaaneeyey. Wa kaana wuxuu ahaa di'ran liibraahim calayhi salaam. Fa akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu soo qabtay Ibraahim, wiilkiisa Ibraahim, faqabalahu, wuu dhunkooday, washamahu, waa ursaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, wuu carcarafsaday wiilkiisii. Uma dakhalnaa calayhi bacda dalika, markaa kabacdiyaan usoo galnay nabiga sala allahu alayh wasalam, walxaal Ibraahim yajuudu binafsihi, yajuudu uu la sakaraadayo, binafsihi naftiisii, wiilkii nabigoo sakaraadayo naftiisii ay sakaraadayso ayaan usoo galnay. Fajacalat caynaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka labadiisa indhood waxay gudagaleen tadrifaani inay ilimoodaan.
Wiilkiisii oo sakaraadaya markuu arkay rasuulku sala allahu calayh wasalam, rasuulku waa ilimooday. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wuxuu ku yidhi: wa anta yaa rasuula Allah, adiguna ma ilimoonaya rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam? Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yabna Cawf, inahaa raxma, tani tii la diidayay ma aha, waa raxmaduu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ooyintan oo kale waa naxariis, naxariistaasaa loola jeedaa mooye tii yacni sharcigu uu diidayay ma aha. Uma atbacahaa biukhraa, haddana ooyin kaluu raacsiiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Faqaala sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina alcayna tadmacu, ishu way ilimoon, waalqalba yaxzanu, qalbiguna waa murugaysan yahay, walaa naquulu, mana dhahayno, ilaa maa yurdii rabbana, wax rabbigeen raalli gelinaya mooye wax kale kuma hadlayno. Wa ina annagu bifiraaqika, faaruqidda aadna faaruqday yaa Ibraahiim, lamaxsuunuuna, waan ka tiiraayeensannahay, waana laku muruggeliyey, waana laku muruggeliyey firaaqidda aadna faaruqday, aadaan uga tiiraayeensannahay, laakiin ma dhahayno ilaa wax rabbigeen uu raalli ka yahay maahane, yuu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaas marka waxaa laga ogaaday ooyinta waxaa la diidayay midda qaylada leh oo tusinaysa yacni qofku qadaha ilaahay iyo qadarta ilaahayba inuu ka caraysan yahay, waxyaalaha tusinaya oo qaylada ah taasaa la diiday, laakiin ilintan shubmaysa lama diidayo. Ooyintaasoo min hayri nawxin, qayla la'aan ahaatay, walaa shaqi jaybin, jeebka dilaacintiisa la'aantiisa ahaatay. Jeebka yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye jeebka innagu sidaan u naqaano iyo sida luqadda carabiga u taqaano labay kale yihiin. Jeeb annagu waxaan u naqaanaa meeshan lacagta iyo aan ku ridanno oo qalmaanta aan gashanno, qamiiska jeebkiisa iyo shaatiga jeebkiisa, kaasan jeeb annagu naqaan. Laakiin luqa alcarabiya kaas jeebka waa ka duwanta, si kale u taqaanaa luqada carabiga. Jeeb waxaa la yidhaha meesha qamiiska ama shaatiga aad ka gashanaysid oo madaxa aad ka gelinaysid, halkaas furan ayaa jeeb la yidhaha. Qamiiska meesha madaxa laga geliyo ayaa jeeb la yidhaha. Ama haweeneyda diraceeda meesha ay madaxa ka gelinayso oo qaybta madaxa in la geliyo loogu talagalay, kaasaa waxaa la yidhaha jeeb la yidhaha. Marka walaa shaqi jaybin maxaa loola jeeda? Sidii jaahiliyadu ay samayn jireen jaahiliyadii hore qabla bicthati rasuuliillah, rasuulka intaan la soo saarin sala allahu calayh wasalam, jaahiliyadu waxay samayn jireen markii qof xabiibuhu uu ka geeriyoodo, saanu intuu yidhaaho maradiisa ayuu saa u kala dilaacin jiray. Yani waa calaamad tusinaysa qofku qadaha ilaahay iyo qadarta ilaahay inuusan raalli ku ahayn, calaamad tusinaysa. Maradiisuu saan u qaban jiray, labada dhinaca marka maradii u kala dilaacay, dhinaca jeebkaa dilaacay, marka meeshii jeebkii ayaa dilaacay. Mid jaahiliyadii hore ka mid a ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: idaa midtu fanciinii bimaa ana ahluhu wa shuqii calaya aljayba yabnata macbadi. Gabadhiisuu la dardaarmay, wuxuu yidhi: idaa midtu, haddaan geeriyoodo, fanciinii, iisoo calaacaluu yidhi, bimaa ana ahluhu, wixii anugu aan ahal u ahaan jiray oo wanaaggaygii iyo mageesinimadeydii iyo halgannimadeydii iyo ka taariikhee, wa shuqii calaya aljayba, dharkana dildilaaci, jeebkaaga iyo dharkana markaan geeriyoodo dildilaaci, yabnata macbadi, macbad gabadhiisii dharka iyo dildilaaci markaan geeriyoodo. Marka jaahiliyadda saasay kala dardaarmi jireen ahalkooda. Marka taasoo kalea sharcigu diidan yahay, sharcigu noocaasoo kale ayuu diidan yahay. Wayucazaa ahluhu, meydka ahalkiisa waa loo tacsiyeeyaa ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood ayaa loo tacsiyeeyaa, min dafnihi, aasidiisii laga bilaabo meydkii. Markuu afartii mas'alo uu ka soo hadlay sheekhu raximah ullahu tacaala, halkan haddana wuxuu uga hadlay sheekhu mas'alo kale sunno ah. Masaladan sunnada waxaa weeye ruuxa meydkaa dadkii uu ka geeriyooday, qaraabadiisii iyo ahalkiisii, waxaa sunnaa ilaa 3 maalmood laga bilaabo maalintii la aasay in loo tacsiyeeyo. Oo tacsiyada marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye in qofkii la yidhaha Allah kaa sabar siiyo, ruuxii meydka ahaa uu geeriyooday Allah kaa sabar siiyo, isagana Allah u naxariisto. Acdama allahu ajrakum wa axsana cazaa'akum wagafara limayitikum. Acdama allahu ajrakum, ajirkiina allaha weyneeyo, wa axsana cazaa'akum, sabarkiinana allaha wanaajiyo, wagafara limayitikum, ruuxii meydka ahoo idinka dhintana allah u dembi dhaafo, allah idinka sabar siiyo. Ilaa 3 maalmood. Maalinta afaraad lama sunneeyo, leanna maalinta afaraad inta badan qofku musiibadii way ka soo yaraanay culayskeedii. Marka maalinta afaraad inaad adigu ku kiciso oo xasuustiyaaba la diiday lama ogola.
Aasidiisii laga bilaabo ilaa 3 maalmood aad qofka u tacsiye ugu tegi karta oo leedahay Allah kaa sabarsiiyo, Allah u naxariiso meydka aad leedahay. Laakiin maalinta afaraad waxaa weeye tacsiyadii lama ogola inaad tiraa yani qofkii Allah kaa sabarsiiyo sida leannu xasuusin weeyo murugtii iyo sabarkii maaragta uu sabray ayaad kasii baabi'inoo waxaad kusii kicine xasuustii aad kusii kicin. Xadiiskii Tirmidi ee Cabdullahi bin Mascuud laga warinayay nabiga uu ka wariyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: man cazaa musaaban, ruux musiibo lagu riday qofkii u tacsiyeeya, falahu mithlu ajrihi, ajirkiisii oo kale uu leeyahay, ajirkiisii uu sabarka ka helayay mid la mid ah ayuu helayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walaa yudfanu ithnaani, laba ruux lama aaso, fii qabrin, qabri dhexdiisa laguma aaso, ilaa lixaajatin, liajli xaaja, baahi timid darteed mooye. Wuxuu kaluu sheekhu ka hadlay raximah allahu tacaala laba ruux oo meyda hal qabri laguma wada aasayo ilaa in daruuro iyo dhibaato ay timaado mooye. Dhibaatada waxaa ka mid a ka diiqi alardi, dhulkiioo cidhiiri noqday, wa kahrati almowta, iyo dadkii dhintay oo farihii ka batay, dadka dhimanayana way bateen, dhulkiina waa cidhiiri oo dhul badan looma hayo. Xaaladdaasoo kale baahi waxaa imanaysa laba labo, saddex saddex, intii markaas yacni daruuradu ay keenayso, xasba daruura, intii markaa daruuradu ay keenayso qabri in lagu aaso markaas way keeni, sida nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey dagaalkii Uxud markuu dhacay oo 70 iyo dhowr saxaabo ah meesha lagu dilay, ayaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu sameynayey laba ruuxba hal qabri uu dagaalkii Uxud rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu u sameynayay. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey xadiiskii Bukhaari ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yajmacu bayna arajulayn, laba nin kasta waa kulmin jiray oo min qatla Uxud, dagaalkii Uxud dadkii lagu dilay laba nin kasta oo ka mid a hal qabri uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku kulminayo. Marka daruuradaas oo kale hadday timaado way bannaan tahay markaa in labo iyo wixii ka badan oo baahidu ay keenayso in hal qabri lagu aaso. Allah subxaana wa tacaala.